أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.
Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay oo ina abuuray oo ina leeyahay oo ina maamulo oo nicmiyo wanaag kasta uu ina siiyey, wuxuu xaq inoogu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala inaynu noqonno addoommo dhaba oo aynu xaqiijinno ujeeddada Ilahay uu inoo abuuray. Saaxiib wanaagsan dooro, waa dantaada eh. Saaxiibka xunna iska ilaali oo ka fogow. Qofka muuminka ahi hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, hadduu soconayo, hadduu arrin adduunye ku jiro, hadduu masaajidka fadhiyo, hadduu goobtiisa ganacsi dhex fadhiyo, waa midaan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan ilaabin. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa ikhlaasan, magac ku dooni maayo, maamuusna kuma rabo, manfaco adduunyana hadalkeedaba daa, Ilaahay buu wax kaga doonaya. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyay inuu guri jannada uga dhiso. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaasi arrimood wakhtigu waa qaali oo anigaa ku dhaartae ha ku dhammaada weeyaan macnaheedu. Iimaan, camal saalixa, sabir aad ku sabirto wanaagga, xumaanta aad ka sabirto, qadarada Ilaahay u xanuujiyana aad u sabirto, iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kugu galladaystay inaad dadka kalena u gudbiso, bakhayl aanad ku noqon. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu soo maray dadkii oo suuqa jooga oo ku mashquulsan howlihii adduunyo, beec iyo shiraa, inay wax iibiyaan iyo wax kala iibsadaan. Wuxuu ku uhi: ayuha annaas, antum haahuna wa miiraathu nabiyikum yuqsamu fi lmasjid. Dadoo halkanaad fadhidaan, dhaxalkii nebigiinana waxaa lagu qaybinaya masaajidka. Dad baa masaajidkii yimi iyagoo u malaynayey xoolo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka tegey masaajidka in lagu qaybsanayo. Waxay arkeen masaajidkii oo qur-aan lagu akhrinayo, qur-aan lagu baranayo, masaajidkii oo xalaqaad cilmi ay ka ogan yihiin oo ay ka socdaan. Waxay ku soo noqdeen Abu Hureyra radia allahu canhu. Waxay dhahan: yaa Aba Hureyra, inamaa taquul? Abu Hureyra, waxaad sheegaysay mee? Masaajidkii kumaanaan arag wax xoolaa lagu qaybinayo. Wa kula insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqihi. Ilaahay baa wuxuu yidhi qof walba waxaanu qoorta u sudhnay camalkiisa, waxaanan u soo saari doonaa maalinta qiyaamana soo hordhigi doonaa isagoo ah qoraal uu akhriyo. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa la odhan doonaa akhri qoraalladii lagaa sameeyey, naftaadaa maanta kuugu filan cid ku xisaabisa, adigu garnaqso.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Adduunyadan aynu joogno dadka ku nool Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaarkood doortay, Ilaahay baana subxaana wa tacaala kala fadilay. Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayaa arrintaasi ay ka dhalatay. Shaksiga adduunyadan soo maray ee ugu mudan uguna fadli badnaa, adduunyadana raadka u fiicane u weyn ku yeeshay, wuxuu ahaa nebigeennii Muxamed calayhi afdal salaati watasliim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u doortay inuu noqdo rusushii iyo nebiyadii uu soo diray ka u dambeeyey ee lagu gebagabeeyey.
Ilaahay baa ka dhigay sayida waladi Aadam, hormoodka iyo ka u mudan Nebiyullaahi Aadam ubadkiisii oo dhan, adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa Nebiyuna Moxamed calayhi afdal asalaati watasliim ku soo dejiyey kutubta kitaabkii u dhammayska tirnaa uguna khayrka iyo wanaagga badnaa, oo Ilaahay uu ku gaar yeelay arrimo badan oo kutubtii hore aanay lahayn. Ilaahay baa ilaaliyey kitaabka Qur'aanka oo ka ilaaliyey in wax lagu daro iyo in wax laga bedelo iyo in wax laga tuuro intaba. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ka dhigay ummadda Nebi Maxamed caleyhi afdal asalaati watasliim afdal lumam, ummadaha ta u fadliga badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummad Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu keeno ummadda u khayrka iyo wanaagga badan. Weliba haddaad sifaadkaa yeelataan, wanaagga isfartaan, xumaantana aad iska reebtaan. Adduunyadan markuu Ilaahay Nebi Maxamed uu ka soo dhex saaray, waxay ahayd adduunyo madow. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey waxa uu ka dhignaa qorax u soo baxday meel madow oo gudcur ah oo marka hore waxba aan la arkahayn. Waxaa adduunyada madoobeeyey jahli iyo aqoon la'aan. Dadkii ku noolaa Ilaahay bay subxaana wa tacaala jaahiliin ka ahaayeen oo aanay garanahayn Rabbi magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay iyo waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala ka saaran. Waxa ay jahli kaga sugnaayeen waxa noloshu ay ku hagaagayso, ay ku horumarayso, tan dhow iyo nolosha dambe ee iyada meel laba aan loo dhaafahayn. Waxay jahli kaga sugnaayeen xuquuqda ay makhluuqaadku isku leeyihiin, hadday tahay waalid iyo waladkiisa, hadday tahay nin iyo xaaskiisa, hadday tahay jaar, haddii ay tahay noolayaasha kale ee bani aadamka ku xeeran laftoodu xuquuqda ay leeyihiin. Waxay jahli kaga sugnaayeen nidaamka iyo maamulka adduunyadu ay u baahan tahay. Waxaan dad ku nool fawdo aan maamul iyo kala dambeyn aan lahayn. Sida loo kala xoog weyn yahay ayuunbaa laysu xukumayey, sida wax loo kala dhacsan karaayo ayuunbaana loo kala sarreeyey. Iyadoo xaaladdaa dadku ay ku jiraan, Ilaahay cid aan ahayn ay caabudayaan, makhluuqaad magacuyaal u ah makhluuqaad kale, iyaga oo dadku ku sugan xaaladdaasi jahliga ee foosha xun, ayaa qoraxdii fariimihii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay ahayd Ilaahay adduunyadan uu soo saaray. Markaasay adduunyadani ay nuurtay. Wuxuu Ilaahay uu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si adduunyadan mugdigaasi uga saaro oo nuur iyo iftiin ugu saaro, liyukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, suu dadka uga saaro mugdiyada noocyadii kala duwanaa ee ay ku jireen oo Ilaahay nuur iyo iftiin ugu saaro. Nuurkii iyo iftiinkii iimaanka iyo towxiidka, nuurkii iyo iftiinkii cibaadada, nuurkii iyo iftiinkii axkaamta iyo sharaa'icda Ilaahay, nuurkii iyo iftiinkii akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamka, nuurkii iyo iftiinkii cilmiga. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaki kuma jiro shaqadii Ilaahay u soo diray siday ahayd inuu u qabtay, fariimuu Ilaahay u soo dhiibay sidii ugu wanaagsanay dadka inuu usoo gaadhsiiyey. Shaki kuma jiro inuu ahaa mid jecel ummaddu inay badbaado. Arrintaana wax dadaalo uu ka kaydsaday haba yaraatee aanay jirin, oo dadaalkiisa ilaa halkii u dambeysay uu bixiyey. Mararka qaarkoodna uu isa saarayba culays dheeraad ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yihi: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, Qur-aanka laguguma soo dejin inaad dhibaato iyo kadeed aad la kulanto. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim haddii uu sidaasi yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa inagu siiyey iimaankiiyo islaamnimada maanta aynu tirsanayno, Ilaahay uu inoo soo mariyey cibaadaadka aynu doonayno sahay aakhira inay noo noqdaan, Ilaahay sababtiisa inagaga badbaadiyey gaalnimo iyo shirki iyo foolxumo oo dhan, Ilaahay sababtiisa uu inagaga saaray jahliga noocyadiisa kala duwan, oo Nebi Maxamed uu ahaa qof kastoo ummaddiisa ka mida bimansilati alwaalid, waalid oo kale. Waalidku siduu u jecel yahay ilmihiisa mid u jecel, siduu ugu tudho ee u xanaaneeyo ugu naxariisto mid ugu naxariista oo u tudha.
Mid la jecel wanaag oo dhan, xumaan oo dhami inay ku dhacdana aada iyo aad u dhibsada. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu haddaba inaga xaq inoogu leeyahy? Aniga muxuu xaq igu leeyahy? Adiga muxuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xaq kuugu leeyahay? Qof walba wuxuu xaq ugu leeyahay Nebi Maxamed inuu rumeeyo annahu rasuulu rabbi alcaalamiin, inuu yahay rasuuluu soo dirsaday caalamiintan Rabbiga abuuree iska lih. Waajib ay tahay qof waliba inuu rasuulnimadiisa rumeeyo, si dhabana isaga u raaco oo uga dambeeyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo iyo waddada badbaadada. Ilaahay baa taa ina siiyey oo inaga dhigay dad rumaysan Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin iimaankaasi wuxuu u baahan yahay kobcin iyo kordhin. Wuu nuqsaamaa, wuu dhinmaa, waanu ziyaada, wuu kordhaa, wuu yaraadaa, waanuu bataa iimaankaasi. Ka warhayn joogtaa buu u baahan yahay iimaankaasi. Waxaanuu iimaankaasi ku ziyaadayaa in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo taariikhdiisa, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo wanaagyadiisii in badan aada maqasho, in fara badanna aada akhrido, inaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si dhaba aada ugu dayato, in Nebi Maxamed caleyhi afdal salaati watasliim diintii Ilaahay uu ku soo dejiyey inaad barato oo dhegeysato oo aada akhrido. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaati watasliim wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu baranno man huwa Muxamedu caleyhi salaatu wasalaam, inaynu baranno nasabkiisi iyo abtirsiintiisii. Waajib bay ku tahay qof kastoo muslimi inuu barto in kamida nasabkii abtirsiinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waayo qof walo inaga mida su-aal baa sugaysa oo qabrigiisa lagu weydiin doonaa, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa inta laga qariyaa la odhan doonaa ninka laydinka soo dhex saare laydin soo diray waa kuma? Kii yaqaanay ee rumaysnaa si dhib yar buu u jawaabi doonaa, kii kalena afkala qaad ayaa arrintaasi ay ku noqon doontaa. Waxaa Nebi Maxamed xaq uu inoogu leeyahay inaynu baranno suuradiisii, siduu u ekaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waayo qofka garanaya Nebi Maxamed siduu u ekaa, Nebi Maxamed wuu jeclaanaya. Nafaha waxaa ku beeran sawirada quruxda badan iyo muuqaalada bilicda leh inay jeclaadaan oo ay soo jiitaan. Qof kastoo akhriya ama maqla Nebi Maxamed siduu u ekaa Ilaahay u abuuray, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu jeclaanaya, qalbigiisana uu ku weynaanaya. Waa inaynu baranno dhaqankii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, dadka siduu ula dhaqmi jiray, dadka kuwa ka fog iyo kuwa u dhow, gaalada siduu ula dhaqmi jiray, muslimiinta siduu ula dhaqmi jiray, xaaskiisa iyo reerkiisa siduu ula dhaqmi jiray, ubadkiisa siduu ula noolaa, jaarkiisa siduu ku ahaa, qofka jaahilka siduu ula dhaqmi jiray, qofka cilmiga le sidaasoo kale. Mar kastoo Nebi Maxamed dhaqankiisii aynu baranno, waxay noo suurtoobaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Haddaanad garanahaynba wuxuu sameeyey, wuxuu ka tegey, siduu u eekaa iyo wax allaaliyo wuxuu dhaqankiisu ahaa, saad ugu dayan doontaa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam? Way adkaanaysaa taasi, mana suurtogelayso. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal salaati watasliim wuxuu xaq inoogu leeyahy inaynu jeclaano. Waxaasoo wanaagee hore aynu wax yar uga tilmaanay ayuu Nebi Maxamed inoo galay. Waa waalidkeennii dhabtahaa Nebi Maxamed. Waalidkaa wuxuu koriyey jidhkaaga, laakiin Nebi Maxamed wuxuu koriyey qalbigaaga, iimaankaaga, tawxiidkaaga. Wuxuu sabab u yahay haddaad badbaaddo badbaadadaada. Wax allaale wixii sharaf iyo qiimo kuu kordha adduun iyo aakhiraba, Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed buu kuu soo mariyey. Taasi waxay sababaysaa oo qof kastoo caqlile ay ku dhalinaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si dhaba inuu jeclaado. Maaha jacaylku jacaylka la jecel yahay cidda wanaag kuu samayso oo qura, maaha ka la jecel yahay muuqaalada quruxda badan ee nafta soo jiidanaya. Waa jacayl iimaan ka dhashay, waa jacayl cibaado ah, waa jacayl Ilaahay kugu jeclaanayo, Ilaahay kugu dembi dhaafayo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay baa soo faray Nebi Maxamed dadka inuu ku yidhaahdo: haddaad Ilaahay jeceshiin, anigoo Maxamed ay raaca. Nebi Maxamedna waxaa raaca qof jecel. Ilaahay baa idin jeclaan doona, dembigiinana dhaafi doona. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa mid ka mida jiridaha iimaanka, oo qof aan Nebi Maxamed aan jeclaynin ma aha qof muumina, iimaanki wuu ka maqan yahay. Qof walbana iimaanku wuxuu u joogaa maxabad iyo kalgacaylka u haya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Heerka ay u taagan tahay. Saxaabadii rasuulkaa la weydiiyey: kayfa kaana xubukum lirasuuli illah? Sidee baad rasuulka u jeclaydeen? Wuxuu yihi Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu: waxaan rasuulka ka jeclayn waalidkiina dhalay, ubadkayaga, xoolahayaga, wa min almaai albaaridi cala aldama. Waxaan rasuulka ka jeclayn biyaha qabow marka haraadku uu nahayo, saan u jecel lahay si ka daran oo ka sarreysa ee Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam u jeclayn. Way fududahay qof waliba inuu yidhaahdo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waan jecelahay, laakiin arrintaasi markhaati bay u baahan tahay. Qofku waa inuu naftiisa ka muujiyo calaamado arrinta noocaas iyo markhaati ka noqdo. Calaamadaha iyo markhaatiyaasha arrintaasi waxaa ka mid ah inuu qofku Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam diintii Ilaahay uu soo dhiibay xil uu iska saaro barashadeeda, ku dhaqankeeda, baristeeda iyo faafinteeda iyo gudbinteeda. Waxaa arrintaa calaamadeeda ka mid a inuu Nebi Maxamed adeeco, oo Nebi Maxamed hadduu kusoo hor istaagi lahaa oo kuhala waxaa samee, waxaana daa, sidii aad yeeli lahayd maanta oo aanu kuu muuqan waa inaad yeesho. Taasaanad ku helaysaa hanuunkiiyo waddada saxda ah ee lagu gaadho Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi fi lqur'aani alkariim, Ilaahay baa ku yihi fi lqur'aani alkariim: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddaad adeecdaan waad hanuuni doontaan, masaalixdiina iyo danihiina adduunyaad ku hanuuni doontaan, iyo waxaa noloshiinan ay ku hagaagayso. Waddada saxdee jannada lagu gaadho iyadana waad ku hanuuni doontaan. Nebi Maxamed jacaylkiisa waxaa calaamad u ah qofku diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay inuu difaaco, oo weerarada lagu haye kala duwan uu ku difaaco, qof walba awooddiisu intay tahay, kii af ku difaacaya, kii qalin ku difaacaya, kii xoole ku difaacaya, kii hub ku difaacaya, intaba Ilaahay baa subxana wa tacaala u furay. Waa anwaacu min aljihaad, waa noocyo ka mida jihaadka sharciga ah. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu weyneyno oo quluubteenna aad iyo aad uu ugu weynaado. Waa inaanu kula noqon shaksiya caadiya, shaksi caadiya oo dadka kale lamida. Waa shaksi ay tahay inuu noqdo shaksiyada iyo makhluuqaadka jira ka qalbigaaga ugu weyn, oo mar walba aad xusuusan tahay, oo mar walba aad dareensan tahay, oo mar walba inaad ku dayataa hami iyo werwer ay kugu hayso, oo mar walba sifaadkiisa inaad yeelato jacayl iyo hansare aada u hayso. Litucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Ilaahay baa ina amray Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam inaynu weyneyno oo aynu ixtiraamno, aynu xurmayno fii xuduudi sharc, iyadoo marnaba aan laga tallaabahayn xuduudda sharciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi uu u yeelay. Nabiyuna Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu raacno, oo Ilaahay baa shareeco dhamaystiran usoo dhiibay. In intaa Ilaahay usoo dhiibay Ilaahay uu ku caabuday, inaguna Ilahay aynu ku caabudno, oo aynu iska ilaalino inaynu baraxno ama aynu wax ku darro oo ziyaadaad iyo dheeraad aynu la nimaadno. Waxaynu ku amrannahay inaynu Nebi Maxamed raadkiisa aynu gurro oo tallaabooyinkiisa aynu raacno. Waxaynu ku amrannahay intuu Ilaahay ku caabuday inaynu Ilaahay ku caabudno. Waxa laynoo diiday inaynu dheeraad ku darro diinta Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu inoogu soo dhiibay oo ah diin dhamaystiran. Nabiyuna Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu xaq inoogu leeyahay diintii Ilaahay uu soo dhiibay inay noqoto ta nolosheenna maamusha, guryaheenna maamusha, goobaheenna ganacsi ka talisa, wadamadeenna xukunta. Shakina kuma jiro haddii sidaasi aynu yeelno inaynu gaadhayno guul adduunyo iyo karaamo iyo maamuus aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo, Rabbina subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo. Wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا طهره.